Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Meelba dunida daafida kashta waxaan idin leeyahay farxad, soshii barwaaqo idin rajeynaya. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtan Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka u siyaasho, intii dhimatay rawda maryaadul janna qabriyada Allaha uga dhigo. Soo dhawaada. Saaka maxaa noo wadaa? Saaka waxaa noo wadaa insha Allah laba qiso oo istikfaarta iyo maaragtay salliga nebiga ah ayaa noo wadaa biidni Illahi alkariim. Inaan ka faa'idaystaan waa rajeynayaa, oon ka faa'idaysano dhammaanteena, Allahna waafajiyo akhrinta salliga nebiga iyo istikfaarta iyo dhammaan dikriyada kala duwan. Soo dhawaada. Qisada u horeysa waa gabar. Gabadhana waxay tiri: muddo dheer baa waxaan akrinaya istikfaarta. Istikfaarta ayaa muddo dheer akrinayay, aadna weliba waan u badin jiray. Xilli walba howl aan haayo, aan socdo, intaan hurdo waa imaa intaan musqusha gala mooyaane, istikfaar aad iyo aad u fara badan baan akrin jiray bay tiri. Istikfaartaas aan akrinaayo waxaan ka arkay nimcooyin aad u fara badan. Waxaan ka arkay irdaha kheyrka inay ii furmeen. Waxaan ka arkay in wax walba oo lisiraa qabo, maasha Allah, irid is iga soo xirmin. Waxaan ka arkay in yacni aan ahaado qof xilli walba u jajaban inuu akhriyo dikrigaas inaan noqday, oon xilli walba astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh. Salaaduhu way ii fududaanayaan, Qur-aanka akhrisku way ii fududaanayaa, howl bun qabana way ii fududaanaysaa, wax walba oon qaban tego maasha Allah way ii fududaan ayay tiri, akhrintaas oo maaragta istikfaarta aan badinaayo. Before aanan bilaabin istikfaartana waxaan ahaa hooyo ama qof xaasa oo la qabo, ubad ma aana haysan ku dhowaad 18 sano. Subxaan Allah, 18 sano ayaan ubad la-aan ku dhowaa ayay tiri, macnaha aan ubad la-aan ahaa. Istikfaartaasna muddo dheer baan waday. Markii dambe qof baa wuxuu igu yiri: istikfaartan aad aqrinayso ku dar salliga nebiga, gaar ahaan salaat ibraahimiya. Waan ku daray oo salliga nebiga ayaan ku daray ayay tiri. Markaan waday 3 bilood oo keliya, markaan waday inaan ku daro salligii nebiga, gaar ahaan ibraahimiyada, dhowr biloodna aan wado, macnaha dhowr boqolna aan aqrinayo, dhowr boqol, 3 bilood oo keliya markaan ku daray istikfaartii aan awal aqrin jiro tirada badneyd, ayuu Ilaahay wuxuu igu irsaaqay ubad. Subxaan Allah, mucjiso ila noqotay, sababtoo ah intaasoo sano, ku dhowaad 5 sano, 6 sano ayaan waxaan waday istikfaartan oo aad aan u badinayo, xaduud aan lahayn, tiris aan lahayn, maanta dhan iyo caawa dhan, musqusha maraan galo iyo mar qalbigaygu tago oon hurdo mooyaane mar kale aanan joojin ayaan waday bay tiri. Markaan ku daray salliga nebiga, salaat al ibraahimiya, oo 3 bilood keliya aan wado, dhowr boqolna aan maalinkii ku darayo oon aqrinayo iyo habeenkiiba, ayuu Ilaahay wuxuu igu irsaaqay ubadkii intaasoo sano aan raadinayay. Dadaal fara badan oo dhaqaatiir u tag, isdabiib, isdaweey, Ilaahay u dhawaaw, istikfaar aqri, Ilaahay dambidhaaf weydiiso, dambidhaaf dalab, waxaasoo dhan 18 sanay ugu qaadatay. Salaatul ibraahimiya waa mucjiso ayay tiri. Qof walba oo dareemaya any baahi, baahi nuucee ku dhihi maayo, baahi la dareemo oo bili-aadan uu adduunka ku raadiyo, ubad baa u weyn, ubad iyo caafimaad ayaa u weyn. Sababtoo ah haddaa ubad haysato oo caafimaad aada xataa haysan, yacni waa jiitamaysaa. Haddaad caafimaad qabto ubad la-aan ay ku haysana, wadwaad baa kugu dhacaya, waa raadinaysa, dhakhtarkan u tag, kan u tag, kii wax lagaaga sheega u tag, wixii lagu yiraa waxaan lagu reystay isticmaal, waxaa dadaal aada u fara badanaa sameynay. Marka salaad ibraahimiya mucjisadeeda markaasan ogaada ayay tiri. Ilaahay ilmihii uur ayuu isiiyey, kadibna maanan joojin, ilaa dhowr ciyaal ayaan dhalay, hooyo ayaan noqday. Istikfaarteedii faraha badneedna waan wadaa oo ma joojin. Salligii nebiga ibraahimiyadana maalinkaasaa u bilaabay, Ilaahayna farajka iigu furay. Subxaan Allah, ma joojin. Marka waxyaabaha aan ka helay istikfaarta ama salliga nebiga, humuum iyo murugo iyo wax adduun ku saabsan inay ku murugoodo ima soo marin ayay tiri. Maasha Allah, dadkeenna maanta murugo ayay la dhammaan wayaan, xanuuno.
Stress, dhibaato. Haddaaba xilli walba howsheena kusoo koobi lahayn inaan istikfaarano oon saliga Nebiga akhrisano, murugadeena iyo dhibkeena Ilaahay waa uu joojin lahaa, Ilaahay waa dhammayn lahaa, wuu baabi'in lahaa. Dadaa murugeysnayn, degan, happy ah, Ilaahay arrimada u toos ayaan ahaan lahayn. Marka gabadhaas waxay nagula talinay inaan aqrino istikfaarta oo xaduud la-aan aanu aqrino. Haddaad rabto kumanaan kumanaan waa aqrin kartaa, laakiin adigu maanta dhan afkaaga xan ka ilaali, dembi kale ka ilaali, wax kale kusheegta ka ilaali. Istikfaartana yacni tikraar ku celcelis fara badan ku samee, iska wad, afkaaguna waa la qabatimayaa. Qof waxaad noqonaya ku lalabooda xanta, waxyaabaha dembiga, maalayacniga. Wallahi been kuu sheegma, taas waad arkaysa, waad ku lalaboon, waqti ma siinaysin ama macna darro hadashid. Markaad barato inaad istikfaarato oo xilli walba aad ku dadaasho, maasha Allah, qoftaas waa ku liibaantay istikfaarta ay aada u badisay iyo saliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada ayay ku liibaantay. Gabadhan kale waxay tiri: "Waan xanuunsanayay, xanuunada ruuxiga ayaa ihaayeen, howl inaan qabsado iyo inaan wax qabsado ayaan ka caagay, sariir iska yaal ayaan ahaa. Ma ahayn qof faleenbale la dul suran yahay oo dhaqtara la dul taagan yahay, laakiin bukaan socod ayaan ahaa. Dadku miyay wada oga inaan jiranahay? Qof yow oo fiican baa lay haystaa. Haddana qof kasto aqliga wuxuu dareemayaa nadarkayga iyo muuqaalkayga inaan ahay qof xanuunsan. Howl ma qabsan kari, ilmahayga hooshaara muu qabsan kari, gurigayga saara maaga shaqaysan kari. Yacni qof waxaan ahaa bukaan socod." Saas inay dadkeen u badan yihiin horta ma ogtihiin? Gabdhaha annaga Soomaaliyeed inay intaas u badan yihiin mala socotaan? Oo qofka aan sariirta oolin oo daw aan la dul taagnayna uu yahay qof jiitamaya, barastamoolka laqa, howsha ku qabta, intuu ilmaha kala xalinaya, intuu kaniini laqin norefoos noqonaya, kaniini intuu laqo xanuunka inuu iska jebiyo, inta yara daawadaas ay ku jirto dadka uu normal la yahay, mara kalena uu saa wada dikaamaayo. Qur-aanka haddaan akhrisano ama saliga Nebiga, istikfaarta aan laasimano, Ilaahay waa na caafinayaa, laa shaka, laa shak, Ilahay waa na caafinayaa. Saasaan ahay bay tiri. Marka salaadahayga waa iska dukan jiray, maaragtay, macoodateynka iyo qur-aanka qeybaha hoosan iska akhrisan jiray, laakiin ma lahayn saliga Nebiga iyo waxaa maan akhrin jirin, istikfaar iyo waxaa ma aan badan jirin. Mar dambe ayaan anigoo maalin wax dhegeysanaya waxaan maqlay qofka laasima istikfaarta laasima, yacni irid kasta waa u furmaysaa. Aniga irdaha iga xiran waxaaba ugu horeeya caafimaadkayga, ayay tiri. Irdaha iga xiran caafimaadkayga ugu hore, waayo qofka markuu caafimaad helo ayuu hami kale iyo adduun kale iyo wax kale u haminayaa. Ma fahmino? Gurigayga iyo hooshida la daaldhacaya, waxaan qabsan karo badan ma ay jiraan, dabeecad xumo, xanuun, gurigii dhan isnaac. Ilaa qofka hadduu jagjag ahayn, caafimaadkiisa taam ahayn, hooshiisii iyo gurigiisii iyo asaga dhan kaaliska arag uusan ahayn, qof kale nool xataa dadka qaar hadduusan ahayn wuu nacayaa. Wuxuu leeyahay: "Maxay tahay qoftan isbedeshay? Maba oga qoftan ay xanuunsan tahay." Waxaan maqlay qofka istikfaarta laasima irid kasta oo furmaysa, Ilaah wax kasta ayuu siinayaa. Ani marka waxa iigu horeeya iga maqan waxay ahayn caafimaadkayga. Waxaan bilaabay inaan caafimaadkayga u niyeysto oon istikfaarta aan badiyo. Muddo yar markaan istikfaartii waday oo astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim waatuubu aan ku celinayo, waxaan dareemay inaan xoogaa khafiif aan helayo oo caafimaadkayga, yacni aan hami inaan wax qabqabto oo ilmihi hagaajiyo isoo galayo. Waan dareemay inay istikfaartu haga bedeleyso. Dabada ayaan qabsaday, waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. Been kuu sheegi maayo, markaan muddo yar waday ayaan ku daray salliga Nebiga oo macnaha siiqooyinka yararka: "Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Maxamed" inaan iraahdo ayaan bilaabay. Waxaan noqday qof, subxaan Allah, totally ba caafimaad qaba. Caajiskii, jiitankii, wixii i haystay fog waan ka raysta, ayay tiri. Marka gabdho, waxaan idinku waalina, ayay leedahay, waxa xanuunada nagu haya oo la dikaamayna anaga dhan oo la daaldhacayno, bukaan socodkoo nahay, daawada 90-ka aan daldalayno, jirkeenna dilaysa, waxaasoo dhan haddii aan ahlu dikri noqono waan ka caafimaadeyna, ayay ku leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tale iyo waana aada u fiican, sababtoo ah dadkeena waxaa dilay inta badan painkiller ama xanuun baabi'iye ayaa dilay. Xanuunka haddaad maanta daawo laqdo, Oo aad Australia waad roonta, markay kaa baxdo jirkaaga meeshaas wuxuu ka bilaabay inaad dikaanto. Waa adigoo kafee inaa cabto barate. Kafee inaa cabto soo ma taqaan? Galabta casirkii oo kale, 10 saac markaa casirka tukato, ma barata inaad koob kafee inaa cabto. Berri waa ku qabanayaa. Haddaada cabin, jawiga waa kaa qaldamayaa. Kaniiniga noocaas waaye. Marka kaniini aan ka dhigano istikfaarta iyo saliga nebiga, insha Allah, biidni Illahi alkariim, iyadoo suuraddii weyneyda Suuratulbaqara ee mucjiska ahayd iyo saliga nebiga iyo xowqaladii iyo digriyadaas dhan kayd ay noo yihiin, nooba yaalaan oo Ilaahay hana waafajiye, agtanada ay dhooban yihiin, haddana inaan aqrisano, maaragtay, aan isku dabiibno. Wax naga hortaagan ma garanayo, laakiin kolley shaydaan waa wax naga hortaagani. Aan akhrisano oo aan isku dabiibno. Waxaan noqday gabar caafimaad qabta, gabar ilmaheedii kor usoo kaceen caafimaad ahaantooda, yacni hagaajintooda. Gabdhaan dhalay, ilmaha gabdhaha ku jira, gabdha waxay u baahan yihiin shaqa dheeraad, timaha ka hagaaji, howlo badan u qabo. Gurigii dhan basaasuu ahaay, wuu isku basnaay. Anigii dhan waxaa noqday qof indhaha u kala kaceen, gurigi inuu wasaq yahay, inuu meel kasta ka buseysan yahay, fuumbiga meel walba saaran iyo busta aa la yaabtid, dhasta asaga dhan, gurigii dhan hagaaji. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh ayaan meel walba ku dhaqayaa. Xoog ayaa Ilaahay siiyey, maasha Allah, quwad ayaa Ilaahay siiyey, ma fahmino? Marka wax kasta oo irdaha kheyrkaan Ilaahay waa ii furay, bay tiri. Aniga dhan hami iyo farxad iyo jawi degan iyo inaan wax qabsado iyo inaan ilmihii guriga kala toosiyo, qaado meeshay taal waan ogay, tiri. Maanta awalna guriga wax aan ka ogaa ma aysan jirin. Waa u badannahay inaanan guri wax ka ogaan, sooma? Subxaanaka malikul quduus. Marka qaar waxaa is leedahay, talo dadka shaqaalaha ah oo guryaha kaaga shaqeynaya ma adiga dhanbayba iska kaa jeediyeen? Gabdhaha qaar waxaa jira ku nool stress iyo maaragtay ku nool baa jira. 90-ka hadday meel xanuunto, waa lay taabtay, kabta wax lay saaray. Cuntada markaa cunaysid, gabdhaha kagu shaqeeya iska ilaali, adigaa u daran dadka, iska ilaali dadku dhahay. Ma arkino adig guriga dhanba shaqaale markuu joogo, waxaa lagu leeyahay, waxay ku leeyihiin cuntada adi aa cunayso nafs ahaantaada, qoftan ilmahan iyo reerkan maxay ku falee baa lagu leeyahay. Adiga iska kaa jeedinaysaa. Marka laba qiso oo shaqaalaha ku saabsanna waa noo wada, insha Allah. Dhiirigelinna waa noogu darayaa oo shaqadeena iyo applicationka wixii aan gadaay ku saabsan. Video inuu sii dheeraada ma doonayo. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalada halii shargareeyo. Waa soo noqday insha Allah, si qurux badan usoo noqdaan rajeynaya oo aan si qurux badan kugu soo duubo qisaska iyo waxyaabaha dhiirigelinta ah, biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah siyaasho, intii dhimatay rawdu maryaadil janna qabriyada Allah uga dhigo, annaga Ilahay gadaashoodna ma fidneeyo. Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.